Wejicaag.
Wejicaag.
Haa.
Ma taqaan haddaa soo dhawaato?
Haa.
Kaala soo dhawow.
Wiilka funaanada caddaankaasi.
Waa caddaanka u istaag.
Qof walba ayadaa qubaneedu saaka qoorta ugu jiraa.
Nin Xasan Bile la yidhaahdana uu baaba u shiday Daniel inaan maqrib laga bixi karin, adeerkiis oo marka dambe ku geeyey.
Waxaa dheh, Ilaahay ka cabsee, ha dilinaa dheh, iska dhaaf.
Marxuumka soo ku dhintay?
Soo ku dhintay, xabad saddexaad uu ku dhintay, kasoo dhintay, madaxa lagu dhuftay.
Babacdii aan maqalnay, saasaan u gamarnay, xabadii waa igu dhacday, afka iga soo noqotay marka.
Waa inaan dharaar iyo habeen dhab u shaqaynaaye.
Wuxuu leeyahay waa inaan dharaar iyo habeen dhab u shaqeynaayo. Dharaar iyo habeen waa inaan dhab u shaqeynaayo. Dharaar iyo habeenka dad u shaqeeya ama dharaar iyo habeen inaan dad dhacaahe wa ereygaas saas u bedelay, saa bedelay. Dharaar iyo habeen inaan dad dhacaahe u ka dhigay. Ma aha macnaha dharaar iyo habeen aan waddan u shaqeeya, ma waa bedelay ereygaas, saa bedelay. Kii la bara maaha, saa bedeshtay, shaati kale u gashtay, wuxuu ka dhigay dharaar iyo habeen aan dad dhacaa.
Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay.
Haddaa dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay. Waxa laga hadlaayo marka geerida laga hadlaayo waxaa waaye waa cadowga iyo inaad ka hor tagto khawaarijta, waxyaabahaas waaye. Marka ma aheen geerida la sheegaya, ma aheen inuu walaalkiis dilo, ma aheen inuu ninkaas marxuumka ee guddoomiyaha inuu dilo, ma aheen inuu aabbaha Soomaaliyeed wiilkiisii boqolowga ah inuu dhaafsiiye, ma aheen. Isagoo u baahan oo waayeel ah oo soo koriyey, tirtir laga cabeelay oo xilligii burburka wax bartay.
Ha ka dhuuman gaalkan dhulkii dhaxalka boobaayo.
Gaalka uu ka hadlayo waa khawaarijta. Waxa la baray waa waxa loo sheegayo waa khawaarijta. Ficilada xunxun dadka sameeyayo qaraxa loogu talagalay ayaa loogu talagalay qoragaas loogu dhiibo. Sanaha koowaad waxaa la yidhaahdaa naqshadee. Taariikhdu markay ahayd 7da bishii lixaad abbaaro waqtigaas ayuu dil bareera u geystay marxuum Cabdalle Sheekh Ibraahim, marxuumka uu ahaa guddoomiyaha waaxda dalxiiska degmada Daniel. Waqtigaasna wuxuu ka dishtay taariikhdanna oo isla waqtigaas ah oo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac oo habeenimo wuxuu dhac mobile smartphone u geystay, waa isla waqtigii degmada Daniel, waxaana dhibana ka ah Siciid Siid Cali Sheekh Maxamuud. Gudoomiye, waxaan rabnaa inaan toos gudaha u galno marxuumka la dilay. Waa kana, waa sawirka marxuumka isagoo joogo beer dalxiis oo ku taala degmada Daniel, maadaama uu dalxiis ka shaqeeyo.
Waxaa lagu haystaa inaad dishay Cabdalle Sheekh Ibraahim, dhaawac dhacna u geysatay Siid Cali Sheekh Maxamuud. Falkaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Ma gelin, doodaan ka qabaa.
Doodaada maxaa waay?
Mudane guddoomiye, doodeedu waxay tahay agaasimaha habeenka uu falka dhacayo, aniga falka qeybaha ka waa socday. Agaasimaha meel mugdi oo nooga soo baxa, asigii laba kaloo la socoto. Agaasimaha markuu meesha mugdiya ahayd, xaaladda habeennimo lagu jiray, guddoomiyaha istaagaa ku dhaanay. Istaag markaa ku dhaanay, mudane guddoomiye, agaasimaha wuxuu la soo baxay bistoolad. Sidaas aageedna waxaa u moodnay inuu yahay Shabaab, sidaa darteed uuna ku dhintay.
Adi maxaa qabataa meesha mugdiga? Adi maxaa ka qabanaysa adi?
Aniga waa socday, guddoomiye.
Waa socotay?
Aa.
Yaa kula socday?
Ani waxaa la socday Xasan Bile iyo Maxamed Eeg.
Xasan Bilo, Xasan Bilo qof kugu xiga waa Maxamed kee waay? Ma jooga asna?
Wuu jooga, aa.
Naanistiis maxaa la yidhaha?
Yake.
Yake.
Aa.
Xasan iyo ka kula socday?
Aa.
Marka adiga horta mishaarka kusoo dhaca ciidanka?
Mushaarka ciidanka way dhacaa.
Ma qaadataa mishaarka ciidanka?
Aa.
Intee ku qorantaa?
Aniga guutadii hadda ururkii wuxuu ku qoran yahay Masagawaay. Ragga aaday wal ka soo jabaa, ani afjarka aaday wal ku jira.
Hadda intee ku qorantaa?
Hadda waxaa ku qoranahay Masagawaay.
Marka maxaa fasaxa ku joogta Xamar?
Aa, fasaxa ku jooga.
Yaa ku fasax? Taliyaaga magaciisa?
Abaanduulka ururka ayaa fasax.
Magaciisa?
Faarax.
Marka agaasimaha waxaa ka wadaa waaxda dalxiiska, ninka madaxda ka ahay miya? Marxuumka. Marka see wax u dhaceen? Meeqa saac habeennimaa socotaan marka inoo sheego?
Abaarihii 3 saac wuxuu gudoomiyey. Aniga xaafadda Xasan Biliya dariiska soo doontay. Markaa dariiska soo qaatay, raggaana waa ku dhaweynay dheheen, sidii aan kusoo baxnay. Anagoo intaan laamigii soo gaarin oo xaafadaha dhex marayno, iyadoo meesha ay mugdi tahay, waxaa meel nooga soo baxay guddoomiyaha, agaasimaha iyo laba la socotay oo isaga oo garbihiis taagneyd.
Haye.
Deeta markaa meesha nooga soo baxeen, istaagaa ku dhaanay. Istaag markaa ku dhaanay, guddoomiyihii labadii la socotay way carartay.
Way carareen?
Aa. Agaasimihii istaagay. Deetana macnaha markaa kasoo baxnay, aniga labadii orday aa daba kacay. Markaa daba kacayna, markaa soo laabtay, waxaa u imaaday guddoomiyihii iyo xabadaha maqlay, guddoomiyihii agaasimihii meesha yaala arag.
Agaasimihii meesha markaa arkay biskooladu agaasimaha watay, biskooladii aa lasoo qaaday, waxaana soo qaaday Xasan Bile. Sidii aanu kusoo baxnay. Guddoomiyahana macnaha sida muuqato, macnaha markii ragga aan kuraad joogay, labada carartay aan kuraad joogay, gudoomiye gadaal waxaa ka muuqda agaasimihii oo dhahayo "Waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa", iyo xabadii oo ku xigta.
Aadma ku dhahaa?
Maya, Xasan Bilow dhahaa.
Ma aqoonino adiga agaasimaha?
Maana aqoonani.
Dalxiiska Dayniilo qaabilsanaa miya?
Aa, sidii la sheegay.
Marka adiga ma taqaani?
Ma aqaanani.
Iskooladiisa awda?
Iskooladiisa waxaa laga wareysanaya Xasan Bile.
Yaa dilay agaasimaha hadda? Yaa dilay?
Agaasimaha Xasan Bilaa dilay.
Xasan Bilaa dilay?
Aa.
Siid Calina, Siid Cali mobela ka qaadatay oo iPhone ah?
Maya, taas ma gelin ani. Waxaa ka ogahay kiiskaas markuu dhacayo, falkaas aa la socdaani. Siid Caligan iyo kiiskan kaloo dhaca la sheegayo waxaa ka ogaaya male, mana gelin, mudane gudoomiye, mudane garsoor.
Iska fadhiisoo lagu soo noqonaa.
Halkan waxaan ka caddaynayaa goobjoog aan ka ahaa agaasimihii degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda halkan, taariikhdu markay ahayd 8 bishii lixaad 2025-ta, habeen Axad ah, abaaro 4 saac habeenimo ah markay ahayd. Marka agaasimaha, Allah u naxariistay, waxaa ahayn saaxiib. Maalinkii galabtii waa isla baxnay xaafad, isla xaafadii ka baxnay waaxda Halgan. Waxaan aadnay laamiga CC, meesha mooto ka raacnay, CC aadnay. Marka yar kaloo Cabdullaahi la dhahayo aan la socday. Marka wuxuu dhihi, "Cabdullaahi mi aa gaarigan ii soo bixi, banaanka istaagaynaa." Cabdullaahi gaariga soo bixiyey. Kadib gaarigaa raacnay, yaraa meesha ka marnay. Markaas wuxuu dhihi yarkii, "Waa sugaynaa." Wax yaraa sugnay, yarkii wuu soo baxyey. Markuu soo baxay wuxuu dhihi, "Saxaa, waa ku sugaynay, maxaa dhacay?" Markaas wuxuu ku dhahay, "Ii sheeg niyow, labadaayada dharka lagu dhaqdo aa dharkan iisoo feeris, dharkaa meesha macnaha ku dhaqday saas miya? Haa. Meeqa waa? $10 niyow. $10 miya? Haa niyow. $10 miya? Haa niyow. Adi ma keensatid u dhihi dharka? Mayu dhihi, aniga macnaha dharka ma keensanaye, gacantaa ku dhaqanaa, 3000 aa iga badan u dhihi aa ku gato, ii sheeg oomo. Waan soo baxnay, beerta waxaa tagnay Family Back, meeshaasaa wax yar aa ka jiray. Meeshaa ku sheekaysanay, maqrib waa meesha ku tukanay. Isha inta la gaarin, yar kaloo waxaana soo raacay Cabdullaahi Muxudiin la dhahayo oo ilma adeera yihiin iyo wiil kale, wiil kale laakiin ka sameeya. Marka waxaa tagnay meel oo jikin ah oo argada agteeda ah aan tagnay. Markaas wuxuu dhihi Cabdullaahi Muxudiin oo he xaafadda ku geeya. Mayu dhihi, mageeyey sidee shidaalka kaa dhamaanayo, shidaalka uu kaa dhamaanaa. Markuu uu dhexiyey wuxuu dhihi, niyow mayu dhihi, niyow ma bixi saanku ma bixi sidee jikin iyo waxaa noo dalbaa, jikin aan jibsi noo dalbaa ayuu dhihi. Jikin aan jibsi noo dalbiyey. Jikin aan jibsi markuu noo dalbiyey, meeshaa ku cunnay. Asiga Cabdullaahi Muxudiin mooto meesha ka raacay, ilaan gubta u socday, meeshiisa gubta iska aaday. Anakana meesha haddana waxaan ka qaadanay saddex furlaatay oo biyo ah oo issaar ah. Marka waa soo baxnay, xaafadii aa tagnay. Marka waxaa jiro masjidka gadaashiisa markasta waxaa ku sheekaysan jirnay laba boos oo banaan ah agtiisa markasta ku sheekaysan jirnay, oo jimco ah iyo maalmaha asiga fasax yahay meeshaa ku sheekaysan jirnay, askugu imaan jirnay asiga, agaasimaha Allah u naxariista, iyo aniga iyo Cabdulaahi, meeshaa ku sheekaysan jirnay. Marka wuxuu dhisaa u sheekaysanayna 3 saac meesha noogu gaartay, 3 saac bar iyo 40 meelahaas ahayd. Markaas wuxuu dhihi, "Ibraahino mi ahaa, geerishka soo fiiri," u dhihi. Waxaa dhihi, "Geerishka uu xiran yahay." "Geerishka ma xirno?" Haa. Haa subisaa u dhihi, ciddaan u gargaraac u dhihi, adeerka ciddaanoo furaha macnaha ugu tagaa. Marka ciddiyaa u gargaraacay, gabaraa ii soo baxday, furihii ii soo dhiibtay. Waa u tagay, furihii ii soo dhiibtaa dheh. Markaas wuxuu dhihi, "Geerishka fur." Geerishkiyaa furay, albaabkaa ka qaaday baabuurka, waa meeshaa u laabta haddana waa furaa dhahay. Cabdulaahi wuxuu dhihi, "Baabuurkii xaray niyow, noo xareey baabuurka." Haye, Cabdulaahi aa baabuurka soo waday, wuu xareeyey, wuu baakiyey. Geerishkiyaa haddana aa xiray, ma fahamtay? Geerishkiyaa u dhiibaa dheh fura, gabartaas oo kaa furta u dhiib uu dhihey. Marka gabartaa u dhiibay, meeshaa aa imaanay, masjidka hortiisa aa imaanay. Masjid hortiisa markaa imaanay, meesha waa kala tegi rabna, markiyaa kala tegi rabnabo 4 saaceed markiyaa kala tegi rabnay. Marka yar Guleed laayo aa gadaal dambe noogu imaaday meeshii, ilaan dhalinyaro waa ka seeyay oo mar hore isku dambeysay. Marka meeshiyaa sheeka ah ka bilawnay, ma fahamtay? Wax yar markaa sheekaysayna wuxuu dhihi, "Niyow, mooto tuuga ah qoryaha saarayina inta kasoo socoto." Agaasimaha, Ilaah u naxariista, wuxuu dhahaa, "Wallaahi dheh, wallaahi dheh," ee dhehaysay baashi. Anigana maxaa dheh, caawa waa la isku imaada miya, qolo kale uma leeyahay. Marka ma fahanti? Markee saas u dhahda, marka mootadii isla marka way noo imaatay mootadii. Midaa shirka kasoo raacay, labay ahaayeen, halna bistoolada waday, saddex halna waa wadaay.
Afartaas ay ahaayeen, ma fahanti? Midaa marka mootada shirka ka soo raacay, ilaan wuu diyaarsanaaye, xabadaana way u raacsanaayeen. Markaasuu muxuu suubiyey? Saddexdayna dhexdooda, ani iyo Guuleed iyo Cabdulaahi, afartayna dhexdeena wuxuu ku ridiyey xabad oo derbiga noogu dhufay, wejigan sujuuda oo mariyey. Cabdulaahi ayaa xabadda ku dhici rabtay, madaxay ugu dhici rabtay. Cabdulaahi ayaa meesha ka cararay. Cabdulaahi markuu meesha ka cararay, anaa meesha kusoo haray iyo macnaha wiil kalaa meesha kusoo hareen, ma fahanti? Aniga waxaa dhahay taleefonkaa u tuuray, taleefon iPhone aa watay, waa u tuuray. Waxaa dhahay, "Ilaahay ka cabsee, ha dilinaa," dheh, "iska dhaaf." Markaasoo oo xabadii labaad oo haddana la gafiyey, aniga asi saasa isla dhahay mugta, xabadii labaad oo la gafiyey. Aniga waxaa galay boos meesha oo adiga lix talaak camal u jiro aa galay, oo banaan aa galay. Markaasaa waxaa ku dhahay haddana ishaatinkaa u qabtay ninkan kor iyo hoosba intuu afiyeyna arkay, ma fahanti? Oo dilay. Xabadii markuu ku dhufay oo aragiyey yar, macnaha ani ishaatinkii waxyaa lagu soo baxay mugta, ilaa 4 saac waa xaafadaha dhan waa la isku soo baxay. Marka yaraa luuq ka soo baxay, asuu dil rabo kan yaraa ka soo baxay. Markaas wuxuu leeyay, "See wax u jiraan, Ibraahim? See wax u dhaceen?" Uu leeyay mugta qaylado dhan ani ma dareemo, waa ku orday, waa ku orday, waa bursaday. Xaafado ee galeen. Xaafado markay galeen, meel waxaa jirta barxadda jaahiliinta dhahayaan, mootada meeshay bacad ku gashay. Bacad ma ku galno, ninkaana qor wato isma dhahay, ilaa wali waa sii bursooya, dadkana way xaafadda dhan waa la isku soo shamuumooyaa, ma fahamtay? Meeshay bacaad ka gashay, labaa soo degtay, way riixdeen mootaday, riixdeen mootadan. Waxay isdhahayeen taarigadeeda la arkina, meel mugdi ku leexiye, meel dhinac mugdiya ku leexiyeen, way riixdeen. Markay riixdeen, haddana meel kale oo geerish waa kire ah oo ku taala meesha dhuxusha agteeda ay haddana oo mootada ka gashay oo bacaad ah. Mootada degteen, way riixeen. Yaraa jaaya ku arkay oo mootoole ah. Waxaa dhaheen, niyow, marka mooto ee waa moogta tan, asna biyo wadiye, tan wax lagu dilaayo, asna biyo wadiye. Waxaa dhaheen, niyow, waxaa dhaheen, niyow, laamiga gey kuma keegriyo dhe, saaxiib, biyo waa lii qabsaa, saaxiib, qofaa iga dilinaa dhe, way iga dileynaa dhe, yarkii saaxiibkii ah way iga dileen, ma fahanti? Laamigu igeeyey, laamigu markuu igeeyey, argadaa tagay. Waxaa dhahay, waa la dilaa dheh, ma fahanti? Waa la dilaa dheh, agaasimaha dalxiiska degmada Daniel waa la dilaa dheh. Marka anoo kii joogo, laamiga joogo, aabihiisa isoo wacay, Sheekh Ibraahim isoo wacay. Halow, haa Ibraahim, oo qof xunaa tahu dheh, wiilkayguu la dilay, iima sheegays miya? Anigana markaas waa ogtahay qof agtiis wax lagu dilay, markaas waa buuqsanaa, ma fahanti? Markaas waxaa dhahay, shibaa dhahay, taleefonka waa la hadli waaye. Marka intaas ayaa wax ka ogahay. Yarka dilna waa kuu cadday karaa.
Mee qofa ku taagneedeen meesha, adiga iyo?
Aniga iyo Cabdullaahi iyo Guuleed, saddex, iyo marxuumka dhimanaya, Allah u naxariistay, afar.
Afar ahayd.
Haa.
Qofka kee waayo mataqaanaa kuwaas markaa fiir?
Oo shaatiga wato, shaatiga madowga cunuga wato.
Tira ahaan tiradee waay?
Cunugan geeska jiro koowaad, labaad waa.
Labaad istaag, ninkan dhexe waa istaag.
Haa, asigaa dilay habeenkiina. Waxaa dhahay, "Ilaahay ka cabsee, ha dilin, anaa u dil raba habeenkii."
See u taagneed? Ka fadhiis adiga. Muxuu kaa qaatay?
Aniga waxba igama dhicinte.
Mootaa magaalada wax xaafadda wax ku dhacaysaa la dhahay, maheen markaas sama dhihin?
Ma maqlin aniga mootaa wax ku dhaceyso.
Qofka moota soo socota dhahay kee waa?
Guuleed.
Guuleedaa sheegay.
Haa, Guuleedna dhanka waqooyi jaayiga u jeeday.
Mootadu ka horjeeda miya macnaha?
Haa, mootada saan ugu soo horjeeda macnaa saa dhahay. Anakana saana u jeeda.
Waxaa noo sawirtaa marka sida ay markuu yimid maxaa ka dhacay meesha, qofka dhintayna muxuu sameynaya asiga?
Qofkoo dhintay markii xabadda labaad ee dhacda, maaragtay, oo lala gafo waarigi soolada la soo baxay.
Aye.
Haa.
Qofka markuu yimid xabad looma bilaabo, wax keenay dhig miya?
Xabadoo bilaabay Ma dhihin, xabadoo nagu bilaabay. Aniga ilaa u naxariistay marxuumka intaa ka jiray.
Aye.
Ma fahanti? Wax keenana ma dhihin, xabadoo nagu bilaabay. Xabaddana madaxeena korkiisoo marsiyay, derbiga ku dhacday, masaajidka derbigiis ee ku dhacday.
Xabadda markuu soo rido marxuumka, sheekada inaad isku xirantaan rabnaa, marxuumka soo ku dhintay?
Haa. Marxuumka soo ku dhintay, xabad saddexaad oo ku dhintay, kasoo dhintay, madaxa lagu dhuftay. Asaga madax ku dhuftaa.
Markuu ninka xabadaha soo bilaabo, marxuumka isdifaac is dhahay.
Haa, asiga markuu xabadaha soo bilaabay, ilaan wuxuu yahay ma oga moogtahay, isdifaac uu isdhihi. Xabadda koowaad markii lala gafay, labaad maaragta dhexdana la soo dhigay, labaadna lala gafay, aanba kadib madaxa lagu dhuftay. Ninkan xabadaha way u raacsanaayeenba.
Marka marxuumku xabadu riday miya?
Marxuumka xabad maridin.
Mobilkaaga aaw adiga?
Mobilkay waa haystaa aniga, asoo dhiig lahaa isbitaal Digfeer lagu keenay habeenkaas.
Baskooladda marxuumkana aawda?
Marxuumka walaahi ma ogi habeenkaas waa laga qaatay, laakiin taleefankiisa iyo bistooladaba waa laga qaatay.
Yaa kaloo idinla taagnaa?
Asi aniga, Cabdullaahi iyo Guuleed.
Qof kaloo aragta ma ku jira dadkan?
Maya, qof kaloo macnaha arkay kuma jiro oo weji ahaan laakiin kuma jiro, laakiin tiro ahaan waa arkay.
Hore muu taqaanay ninka wax dilay?
Hore muu ka siin. Hal mar waxaa arkay soo calan Soomaaliya wata, maaragtay, oo heesta qaadayo, calanka oo qaadayo aa arkay.
Ka hor falkaa mise kadib?
Ka hor, ka hor, ka hor. Marka habeenka falkaas geeyana tuutoo wadaya. Masaajidkana waxaa ku xiran saddex leeraa ku xiran, laba leeroo oo soo jeedka ah iyo leer gadaalaa ku xiran oo barxadda agteeda ah.
Haddaa su'aal weydiinaysaan.
Horey muu taqaanay Cabdiraxmaan Nuur Axmed?
Hore muu ka siin.
Rag afar ah oo mooto wateen ay soo dhaceen. Marka hore luuq meel oo wax yar agaasimaha inta u jirta camal ay igu soo dhaceen. Mobile ay soo qaateen, iPhone ah X Max ah.
Marka raggii waa soo daba kacay, sababtoo ah wax yar adii xaasdhaha ilaa iyo adii jaaya meesha ku yaalo, jaaya ku yaalo waxaa joogi jiray marka askar oo military joogi jiray. Marka xaasdhaha askarta kusoo dhacayaane ka daba tag. Dhinaca askarta maa dhinaca kale u leexday. Marka markay u leexdeen waxay ku tageen raggan agaasimahay ku tageen. Marka agaasimaha markay ku tageen, agaasimaha waxay macnaha dhac inay u geysteen ay rabeen saafilaya macnaha. Marka aniga waa ka istaagay meel oo waxaa ka istaagay hal boos camal u jirto aa ka istaagay. Marka aniga iyo dad badanaa meesha taagnaayeenbu, xabad koowaad yiri iyo xabadda labaad, xabad saddexaadna eedasanaa lagu dhuftay. Saasay wax u dhacay. Marka nashqaday qoray ugu qabtay mid la dhahayo oo gadaal ah magaciisa xataa ka maqlaya kowdii ma ogeyn ani. Yar tuuto wato madow u ahay oo tabeebe xiran markaas aa qoray ugu qabtay, yar kaloo la socdaa moobilka iga qaaday.
Yar kaloo ka socda meel kaa qaad.
Haa.
Wejiyada ma aqoonsan kartaa haddaa aragto?
Wejiyadooda adii midka qori ugu hayay badan aqoonsan karaa, sababtoo asiga bis inaa fiirsho focuska ahay, sababtoo meel kale haddaa fiirsho qoriga afka uga soo gelisha, xataa liif oo ugu dhufta, xataa inta iga dhufta afka hore. Haa, qoriga afkiisa hore.
Raggaas fiiriba
Yarkaa madow waa.
Qofka labaad.
Qofka labaad waa, haa.
Istaag.
Yarkaas waa yarka qoriga ugu hayo oo liifka inta iga dhuftay oo mobilkana oo laga qaaday.
Asi marka mobile kaama qaadan miya?
Asi mobile iga qaaday, asi qoriga ugu hayay meel kale ma fiiri karin baani. Asaa qoriga ugu qabtay, meel kale ma damoo karin, sababtoo ah asaa focus koowaad ba soo ahaybo. Haddaa meel saan u fiiriyo waraa soo jeeso idhahay.
Ii fariisi. Marka markii aad soo daba raacday xabado soo dad laguma ridin oo waa la dilay agaasimaa Yaa ridaya xabadahaas oo dadku dilay?
Haa, xabadaa lagu riday. Xabadaa ninkaasaa ridaaya.
Kii kugu qabtay ah?
Haa, kii ugu qabtaa ridaaya, nin kale ma ridin, sababtoo meesha asaa kowdii mootada markii saan loo istaajiyay asaa kowdii soo degaayay. Tuuto watay intan waxaa u xiraa kii tabeebaa u xiraa markaas.
Marka moob qoray markuu kugu hayo mobilka qof kale kaa qaadan miya?
Mobilka mid la socda, asi la socdaa iga qaaday.
Si la socdaa kaa qaaday.
Haa.
Haddaad su'aal weydiinaysa.
Eedeysanaha CID aad tagta maahan?
Si fiican.
Qofkan ku muuqda adiga waa Soomaha CID qofka jooga.
CID waa tegey.
Waxaa lagu tusiyey Soomahan eedeysanaha?
Waa la tusiyey, haa.
Waa la soo bixiyey Soomaha?
Waa la soo bixiyey, haa.
Magac kale oo naqshaday aan hayn oo aad maqashay goobta markuu falka ka dhacay oo aad sheegayso oo dhihayso waa maqlay yow yah maxkamadda magacaas ma la wadaagi?
Magac kale ma maqla ani.
Xabadaa dhacay?
Si fiican.
Xabadaha meeqay ahaayeen?
Xabadaha saddex ay ahaa, saddex.
Saddex xabadood.
Haa, xabad saddexaadna waa xabad lagu dilayo.
Hal qor may ka dhaceen mise laba Adiga askari maa taha?
Hal qoray ka dhaceen. Si fiican u jeeda maya.
See ku ogaatay hal qor inay ka dhaceen?
Waa u jeedow.
Waxaa loo fadhiyaa dilka dhimashada marxuum Cabdalla Sheekh Ibraahim. Adiga intee joogto markay wax dhacayaan, seena wax u dhaceen?
Aniga waxaa joogay goobta uu dil ka dhacayo.
Haye.
Waxaan la joogay marxuumka dhimanayo, ayagoo marxuumka meesha taagan yahay, asiga saddex kale ah, asii laba kale oo asi saddex ku yahay aanay ka kor imaaday. Marxuumka marka muddo badan maan arkin, waa la istaagay. Marka adigu yaraan 5 daqiiqo waa meesha markaa la taaganahay, aa mooto ordeys meesha soo gashay. Mootada markay soo gashay, marka mootada waa arkay inay qoray saaran yihiin. Marka waxaan dhahay anaa mootada dhinaca soo gashay aan u jeedo. Marka waxaan dhahay mooto oo qoray saaran tahay aa soo socotaan dhahay. Markaasaa marxuumka wuxuu yidhi oo wallaahi yaa uu yidhi haa aan dhahay. Saasta oo dhaheenabo mootada waa soo istaagtay, kala ordaa maa geenay. Xabadda koowaad nagu riday, ani marxuumka garabka isku hayn. Marka xabadda koowaad markuu nagu riday, derbiga gadaashiinay ku dhacday. Markaan waa istaagay, marxuumkana waa iska istaagay. Marka marxuumka markuu istaagay, ninkan gaaga dharka militariga wataa qoriga wuxuu u haystay sidii nin si bareera dadku u dilaya. Markaasuu si toosoo marxuumka u aadow. Marxuumka markuu si toos u aaday, marxuumkaasina wuxuu watay biskoolad. Biskooladda markuu watay marxuumkaasi, biskooladii oo lasoo baxay, biskooladii markuu lasoo baxay, isla markii marxuumkii biskooladii ninka qori wata ku qabtay. Ninkaa markuu saas yiri, wuxuu yidhi dhig dhig uu yidhi. Ninka qoriga wataa dhahaa, laba ninaa qori wata, laakiin ninkan kaloo ninka toos u aadaa aa dhahaa qoriga dhig, biskooladda dhig. Ereyga biskoolad ma isticmaalaya, laakiin wuxuu leeyahay dhig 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 uu leeyahay. Markaasuu isla markii wuxuu leeyahay aniga adiga ma isku dayeyn uu leeyahay marxuumkaa dhahaa. Markaas wuxuu leeyahay dhig. Markaas marxuumka wuxuu leeyahay haddana anoo ni aqaana ma isku dayeyn uu yidhi, waa isnaqaanaahay, ma ninka isku dayeyn uu dheh. Xabadda labaad uu riday. Marka xabadda labaad derbiga ku dhacday haddana, derbiga gadaashiisa haddana. Marka ana marxuumka marka xabadda labaad lagu ridaa, laba tilaabo uga sigta. Marka labadu marka laba tilaabo sigtaba, ninkan kale oo askariga xabadda ridaa, marxuumka markuu tilaabo qaado uu ka daba qaadaya, waa ka daba socday. Tilaabada saddexaad markuu marxuumka qaaday, xabad walba oo ku dhuftay, xabad saddexaad oo ku dhuftay, tan saddexaad oo ku dhacday marxuumka markuu sii dhaca aan arkay. Marka aniga askariga labaada wuxuu ii taagan yahay leenka camal midigtayda camal. Mid kaloo dhar caadi watana mootada lambar ku qoran isku aadooya, kan kale mootoolahana maba soo degin, mootadiisu saaran yahay. Marka ninka askariga oo dhinaca midigta iga xigay luuqaa kaaga dhawaa marka oo masaajidka geeskaan ah oo banaanaya.
Luuqiyaa u orday, luuq markaa saas u galay, mootadii raaceen, mooto markay saas u raaceen u dhaqaaqeen, marxuumka u imaadaane. Goobta saas u dhacay dilka.
Maxaa laydinka reeb horta?
Wallaahi waxna laga rabo mana garanayno, sababtii tahay nimankan soo socdeen xabadda koowaad nagu rideenbo, waxaasaan inaga rabnaa iyo ma waran dheheenbo.
Marka dhig dhig markuu leeyahay, alaabta muu ka rabaa, baasha muu ka qaati rabaa?
Waxaan umalaynaa baashi inuu ka rabo iyo nin toos ninkan u yaqaana umalaynaa, laakiin inuu yaqaano ma hubo, sababtii tahay dhig oo leeyahay.
Laakiin marxuumka qof yaqaana camal ula hadlaa?
Marxuumka wuxuu hadlaa macnaha sida qof yaqaano camal, aniga ma isku dayin uu leeyahay, waaba ni aqaan anigoo isnaqaan ma isku dayino.
Horta qofka ma aqoonsan kartaa?
Qofka dilaa waa kasaa.
Waa kay? Xagga fiiri.
Kan waa.
Istaag, iska fadhiis. Ninkaas maaha, nin kalaa taagnaa miyaa meesha oo hubaysan asna?
Laba ninaa hubeysnid, haa.
Haye, xabadahan oo kow iyo laba iyo saddex la leeyahay oo saddex xaba dhacaysa, yaa ridaya?
Halka ninaa riday.
Halka ninkee waa marka?
Ninkaas.
Ninkaasaa ridaya.
Saddexdooda hal ninaa riday.
Kan kale marka doorkiisa muxuu ahaa, muxuu qabanaa?
Doorkiisa caadi iskaa taagnaa, meeshuu taagnaa, sababtii taa ninkan hadduu tilaabo qaadaba asaa la daba qaadaya, asaa daba socday.
Kaas marka wejigiisa ma aqoonsan kartaa?
Ma garan karo ani, sababtii tahay waxaa muhiimadda saaraya ninkan xabadda ridaa, ninka toos u aadaya.
Aa muhiimadda saaraysa.
Aha.
Abukaat, su-aasha furanta.
Marka dilka uu dhacayay, Allah u naxariista marxuumkee, waxaad is leedahay ujeeddada dadka dilaya waxay ahayd dhac mise asagay naf ahaana taageerinayeen?
Ma garan karo, laakiin ninkan inuu si toos u aadaa ujeedaa.
Labada xaba ma isku dhawaayeen mise waqtigaa u dhexeeyey?
Xoogaa sikamaa u dhexeeyey, inta oo wada hadal socdaa u dhexeeyey.
Inta wada hadalka socdaa u dhexeeyey.
Aha.
Intuu yimaado xabadda iskama bilaabin?
Waa bilaabay xabadda.
Dhibka habeenku dhacaya goobjoog ahaa. Waxaa jirtay inaas raacna aniga agaasimaha galabkeedii Ibraahim. Marka meel banaana u sheex doonanayna oo galabkii lasaga dalxiis tago. Galabkii labaad oona waxay ahayd oo ciidda. Marka habeenkeedii waxaa kusoo aadnay marka guddoonkeedii, guddoonkii marka waxaa kusoo aadnay habeenkii 3 saac iyo meelahaas, 3 saac iyo dhacdhacdii. Marka xaafaddaa soo qabanay, gaariga wadana baakinaa si galnay. Xoogaa xaafad meesha dhibka ka dhacay agteeda baakinay oo xaafaddii ahayd. Marka waxaa dhacday xoogaa meesha isaga sheekeysanay. Gaariga markaa oo agaasimaha wataa waxa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi raaytoraa igu beer dareenayo, biyo iidon oo gaariga ku shubto. Sidii meesha gaari biyo ugu shubay, xoogaa yar wada joogna. Marka waxaa qorshaysan inaan kala hoyaadno. Marka agaasimaha wuxuu yidhi, niyow, inaa soo jiiray oo banaanka aado iyo inaa seexdaa. Haddana wuxuu yidhi, niyow, waa iska seexanaa, gaarigii baakin aan wadayo. Marka wuu baxay, dhanka masaajidka waa aaday. Geerishkii masaajidka marka waa isku soo horjeedaan meesha dhibka ka dhacaya tahay. Gaarigaas sidii kusoo baakimay, waxaa dhacday aniga Ibraahim gudaha ka soo baxnay, gaariga wax iga saarnaa soo qaadanay. Marka agaasimaha wuxuu taagan yahay marka masaajidka hortiisa, derbiga ku tiirsan yahay. Marka waxaan la soo maraayo agaasimaha intuu taagan yahay, jacdaha kale waxaa kasoo galaya Guuleed. Anuu geerish kasoo baxa iyo Guuleed meesha iskula kulmeynaa, meesha la isku gacan gelinaa, warseexaa la khiyaaray, intaa la isma aragay, xoogaa xawaal yar la kala qaadahayo. Waxaa dhacday intaa kadib saa uda taagana iyadoo waqti saas ayna qaadan, Guuleed soo taagan yahay, wuxuu arkaa mooto gooltada soo gelayso jidcadaha. Markaasuu yiri, niyow khiyaaray, mooto qoryo dhaadheer saaran yihiin aa jidka soo gashay. Waa wada jeesanay, waa fiirinay. Agaasimaha wuxuu yidhi, wallaahi war kale kuma darin. Marka 50-50 waxaa qaadanay in raggan amba dhib ay u socdaan amba waddada jidcadaha caadi waa la maraayo ay isticmaalayaan. Sekama qaadan, baashii waa nagu soo xawaareysay, dhammaadkii masaajidka mar ay soo gaarsatay.